Firdhiyo ninka la yidhaahdo
Baarlamaankii baa hurdaa, wasiiradii baa hurdaa, madaxweynihii baa hurdaa.
Diiriyow, Diiriyow, Diiriyow.
Inaadeer ha.
Horta wuxuu yidhi in Cabdilla Xasan Daarood Ismaaciil ma oga dowga loo qodo. Horta waxaan u malaynaya haddaad siyaasadda arrimaha dibadda la socoto, ta gudahana la socoto, qaabka maanta reer SSC loogu soo qaaday, yacni dagaalka dhowaan aad arki doonto sida uu dagaalkaasi noqon doono. Horta waa hadday ogyihiin maanta waxaan odhan lahaa waaba dee waaba alxamdulilah, laakiin inay ogyihiin umalayn maayo. Horta waa qodobka koowaad inaad horta Deni, qodobkaas Deni inaad waxaa jirta qofku anuu Deni wuxuu doonaa iska yidhaahdo. Deni waanu iska kala baxnay, waanu kala tagnay, xad baanu leenahay oo waad ogtahay Yoocada iyo Garowe ilaa eriyadaas ayaa xad noo ah. Magaalada Garowe wixii ka sokeeya anaa iskale, wixii ka sheeyana isagaa iskale, wax naga dhexeeya horta ma jiraan. Denina inaadeer waad ogtahay waxba Deni waad ogtahay waxba gacanta waxba uguma jiraan. Deni runtii wallaahi isagii baa yacni meelaha yaaban oo maaragtay kun dagaal baa sugayaynu ognahay, kun dagaal oo kale isagu wuxuu isleeyahay dagaal iyo waxba. Laakiin anu Deni hadalkiisa iyo badiisa ma gelin. Deni yacni Xasan Sheekh baa ka hadla, aad ogtay dagaalkii ka hadli jiray kii hore aynu doorka la geli jirnay, waad ogtahay. Haddaba odayaal iyo wax kastaa ka hadlaya, dhimale hadduu ka hadlo suu doonaha uga hadlo, laakiin Deni wuu og yahay wuxuu yacni sida aan kala nahay, isagana waan kala tagnay. Calaa kulli xaal iska daa, waxba ku dheeraan mayno. Deni waa nin tolkeena, waa nin adeerkeena, waa nin garabkeena mar walba. Hadduusan xataa isagu ahayn, isagu waa shakhsi. Puntland waa ka ballaaran tahay. Reer Puntland waxay leeyihiin isimo dhaqameed, waxay leeyihiin wax kastay leeyihiin, maaha keligii maaha. Qodobka aan ka hadlay waxa weeye in adeer Firdhiya wuxuu halkan horta adduunka qofku marka uu adduunka waxaan isirniyo mararka qaarkood goormaa habaar idinku dhacay baan isiri. Habaar aan runta marka laga hadlo wey xaqiiqada dhabta ah. Waxa weeyaan dadkeennu way og yihiin qofka wax ku anfici kara, wax ku tari kara, wax kaa celin kara, wax macnaha kugu soo kordhin kara iyo qof kale intaba way ogyihiin. Firdhiye waa ninkaas gruubka ah, weliba gruub niman wadaada ah oo masaajidada ay ahayd inay dadka ka wacdiyaan, isagoo ay ahayd inuu masaajidka dadka ka wacdiyo meelihiisa taago, ayuu maamulkii dhammaa meesha soo doontay ka kaalay. Firdhiye maahe inta kale ee meesha joogtaba waa la ogaaday oo waa dad u shaqeeyaa sistamkii hore Somaliland dadkii u shaqayn jiray unbaa meesha jooga. Hadday maxkamada tahay, hadda maxkamadda kan u sarreeya oday Somaliland waa ku arki jiray, waa kii fadhin jiray. Kan ku xigay degmada Xasan waa kii fadhin jiray, maayirku waa kii fadhin jiray. Odayaashan dhaqameedka, odayaashan kuwa meesha jooga baarlamanka, kuwii qaarkoodna ay cuqaasha ahaayeen, qaarna odayaal ahaayeen, qaar qandaraasyada qaadan jiray. Waxbarashada kuwa jooga waa kuwii qandaraasyada. Waxa meesha joogaaba inaadeer wax dadkii reer Khaatuma ahaa ee wadaniyiinta ahaa ee ilaa iyo weligeed Khaatuma soo waday, Khaatuma 1, Khaatuma 2 ilaa SSC soo waday, dadkii oo dhan Firdhi uu iska ilaalinaya. Agtooda iyo meel ay joogaan iyo ma arki karo. Marka horta wax fiican dadkeena, dadkiina haddaad Firdhiya Firdhiya soo qaado, waaba waxaad moodaaba inay moodayaan war yaadhahan waxa la yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad iyo aad caawa ugu faraxsanaa dad badan oo niman la yidhaahdo, macnaha markii la arkay maanta odayaal aan intii maanta uu magacaabay dastuur uu ku sheegaya, hal nin oo qawaaniinta yacni qaanuunta caamka iyo mid gaar midnaba garanaya kuma jiro. Xataa waxaaba la sheegay mid high school ka baxay malaha, hal midna ha noqoto. Waa odayaal iska meelaha uu kasoo urursaday. Waxayna u badnaayeen sida laigu sheegay qoladiisana Al-Ictisaam bayba u badnaayeen. Balaayada Al-Ictisaam balayaa naga kaxeeya, acuudu billah nin kuwaas.
Xaaji Diiriyow.
Marka inaadeer bal sug, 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 sug.
Inaad hadalkaasi
Marka inaad qodobka muhiimka waxa weeye colaad dagaalka lagu soo qaaday reer SSC, dagaalka reer SSC lagu soo qaaday ee Imaaraad ku soo qaaday, ee uu ku soo qaaday Xasan Sheekh sida dadban ugu soo qaaday, ee Denigaaba raaco isagu isna sibuu ay la tahay ku soo qaaday, ee Etoobiya ku soo qaaday, ee Africa Union Africa hadda qaab ka soo Afrikadii, yacni Midowga Africa, xataa dagaal kaga soo socda uu jiro, xataa dhul badan kaga soo socda.
Markuu soo kufiyo qaado kafnow.
Firdhiye iyo ciddii ka samata bixin lahayd ummadani uma taagna.
Kama muuqato. Waxa weeyaan reer SSC waxaan leeyahay, war reer SSC, anigu toos baan ugu sheegaya, war niman yahow, runta ha laysku sheego, munaafaqada ha laga leexdo, war danta rasmiga ha laga hadlo. War 1000 wiil baa inaga dhimatay oo dhulkooda u dhimatay, oo waxa weeye nin waliba dhiiggiisa halkaa ku maqan yahay. In maanta hadday maanta qabriga kasoo bixi lahaayeen oo Firdhiye arki lahaayeen, xabad bay wallahi ku dhufan lahaayeen, bilahi taala, runtaan sheegaya. Marka ilmaadeere, dhulkeena aan samata bixinno, dhulkeennii samata bax weyn buu inooga baahan yahay. Haddii aynu sanadkan ka samata baxno, waa innagaa waddanka u sarreyna, dhib male kaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamaya intiina madasha saaran. Xaashi Diiriyow, adigii ragga kale madasha kula saaranba. Wuxuu yidhi abwaankii Timcadda, hankaa laysku dhaafay, hankaa laysku dhaafay ee dadkuba haybta guudsimane hoodiya ayaan waxaa ku larin dhidida horsha. Aad baan uga xumay markaan arko qof aad u hanliito reer SSC intuu TikTok soo gala wax aan waxba ka ahayn ka sheekaynayo. Hanliita markaan arko madaxay xanuuna, aad baan u dhacmay hadalladiisa. Ninka Denina inaad ii ammaanaya, Firdhiyana ii caayaya, horta waa nin aad u hanliita. Iga soo bixina muud intaan hadlayo. Afhayeenkii SSC Khaatumo hadlaya. Ninka idinla hadlaya waa afhayeenkii SSC Khaatumo TikToka inaade ee madaxa wacdigelinta ee dhallinyarada, ma garanaysaa, physical abuse-ka lagu sameeyey, maskaxda laga degay, ee loogu sheegay wax ma noqon kartid, maamul ma yeelan kartid, nin raga ma noqon kartid, rag lama xifaatami kartid, laga dhaadhiciyay nin inay ku hoos noolaadaan nolosha adduunka ka doortay. Ninkii wacdin jiray oo wax u sheegi jiray oo motivationka samayn jiray. Ilma adeerayaal, wuxuu yidhi Dani iyo hadalkiisa wax macnaa male, iga daa Dani hadalkiisa, iga daay. Inaad Dani hadalka wuxuu uga dan lama taqaan waybaa uu Dani kuu dhihi karaa. Soo laba maamul ma tihi? Ma waxaa dhihi kara ma ninka la yidhaahdo Qoorqoor baa ka hadli karaa Hir Shabeelle beelo isku laynaya? Qoorqoor ma ka hadli karaa? Ma odhan karaa Hir Shabeelle nabad qaata? Ma ka hadli karaa? Seebuu kuu mateli karaa? Maamul goboleed baa taasna maamul goboleed buu way buu kuu waxa uu kuu matelayo sow maaha inuu deegaankaaga sumcad xumeeyo, inuu adduunka tuso oo hay'adaha caalamka tuso oo caalamka ka dhaadhiciyo meel dagaala ka jiraan oo dagaal ka socdo gobolkii Togdheer, uu u soo raro gobolkii Sool, uu yidhaahdo Sool baa dagaal ka socdaa. Micnaha ay leedahay ereygaa ma turjumi kartaa? Maya, ma turjumi kartid. Micnaha ay leedahay mar walba inuu afkiisa ka ilaaliyo SSC Khaatumo uu adeegsado ereyga gobolka Sool ama dadka reer SSC uu adeegsado, micnaha ay leedahay ma turjumi kartaa? Maya, ma turjumi kartid, ma turjumi kartid. Laba mid baa tahay marka: in qofku uusan garanayn waxa uu u nool yahay iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa midna uusan aqoon, keliya uu aaminsan yahay inuu qof ku hoos noolaado, mara calan nin leeyahay huwado, guri nin leeyahay ku noolaado, sida jaariyadda. Jaariyaddu ma ogtahay reerreebkaa la siiyaa? Ma ogtahay cunnada fiican xitaa lama siiyo, digsida iyo markay xalayso reerreebkay cuntaa. Qofku hadduu hanka jaariyad ka noqdo inaad dhibkeeda leedahay. Maanta maamulkeennu horumarkuu gaadhay, guulaha uu gaadhay, mashaariicda maanta socota, dowladnimada la dhisayo, maxkamadihii oo la dhisay, hay'adihii dowliga oo shaqaynaya, guddigii ama baarlamaanka oo la xulay, dastuurkii oo la dhammaystirayo, dowlad daadejinta, qofkaysan u muuqan oo meel kale u hanqaltaagaya waxaanu leenahay. Wuxuu yidhi abwaankii wuxuu yidhi: Midigtaadu waxay xoogsataa maydho gaajada ee malka aadan lahayn looma lulo maanka weligaa ee magaawada hashaadaa ka ron maydhanaan kale. Waxaad adigu leedahay inaad wax ku tahay, waxa adigu aad leedahay baad inaad rag kula xifaartami kartaa, waxa adigu aad leedahay sharaf iyo cirdiya karaamo ku leedahay. Dad waxaa ugu liitaa dadkacay iyo dalkacay. Ninka halkan intuu isoo koray leh ictisaam baa meesha joogta, Firdhiya waa lagu khasaaray, dalka aan badbaadino. Jikaad rabtaa inaad aado guuleedu. Anigu aqoon kumeli waxaa tahay, laakiin calanka SSC waa kuu saaray. Laakiin nin inaadan aad u hanyar, waxaan diidayaa inaad golayaal ummad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan dhegaysanaysa saa intaad tagto aad saa uga hadasho. Hadda annaga unbaa ku maqlayna, laakiin inaad golo kale intaad tagto Soomaali weyn dhegaysanayso aad warka waxa noocaasa kaga hadasho, wallaahi way danqaysaa, meel bay xanuunaysaa. Aad baan u ceebsanaya inaad isku xishood. Haddaadan garanayn waxa aad u nooshay, qiyamka aad u nooshaad adduunka Ilaahay kuu keenay, inaad TikTok intaad iska dhilida iska tag. Ha intaad iska dhilida inaad iska bax. Nin weyn baa tahay, maamulkaagii baad yasaysaa, dadkaagii baad caayaysaa, maamulkaagii baad bahdilaysaa. Waxaadna rabtaa inaad nin lamida kulamida aad faaniso, kor u qaaddo oo buunbuuniso. Doorda calaamada reeraha soo qaado marka calanka noo dhigo. Ha inaad intaad si toos calanka noogu dhigto calaamada reeraha soo qaado ku faan. Laakiin ceeb bay kugu tahay adoo nin reer SSC inaad saa u hadasho oo deegaankaaga dafirto oo dalkaaga dafirto oo aad inaad wax dhaqanka ku dhaqdo, dhaqan inaad kuu qalma maaha. Waxaanu leenahay haddaanu nahay shacabka reer SSC, sharaf iyo karaamo iyo cisi waxaad ku leedihin, waxaad idinku leedihin walaalayaal. Maanta dowladdiinnu waxa ay idiin qabatay waad aragtaa. Maanta waad aragtaan laamiyadaad dhisanaysaan. Shalay miyaad dhisanaysay? Jaamacadaha aad dhisanaysaan, Horumarka deegaankiina, cisbitaallada ka socda, iskaa wax u qabsaad maanta iskugu tashateen. Deegaankiina waad difaacateen, waad midowdeen, nolosha maanta meesha ugu sarraysaad ku nooshiin. Maanta wiil Soomaaliya kuma bahdiliga intaad la soo fadhiisata la kaftamaysa oo calankaaga wata oo maamul oo maamula ayaad kula kaftamaysa. Kuwa marka hanka liita, kuwa nolosha xun ku soo koray, kuwa mentalka la abayuuse loogu sheekeeyey wax ma noqon kartaan. Waxaanu leenahay waxbaa ka dhegaysanina. Reer SSC ma matalaan, waa dadkii hanka liitay, waa kuwii ku soo koray, waa dhalintii lagu soo koriyey ruluflufka jaariyadda guryaha laga shaqeeyo, dadkii lagu soo koriyey oo fara badan baa TikTok jooga. Hameen walba kuwaanu sida Qur-aanka intaan wax ku aqrino aanu ka shubnaa, wixii lagu shubay baanu ka shubnaa. Markaasaan waxaanu ku shubnaa wadaniyadda, markaasaan waxaanu ku shubnaa dhulbahantanimada, markaasaan waxaanu ku shubnaa SSC-nimada, markaasaan waxaanu ku shubnaa inay deegaankooda aaminaan. Kuwaasaanu dagaal kula jirnay, kuwa nala dagaalaya cadowga inaad kuwa inaad marka cadowga annaga nala dagaalaya ee qadiyadayada duulaanka ku ah ee maamulkayaga duulaanka ku ah, waxaa nooga daran kuwa hanka liita ee rag iyo dumar bale social media jooga ee jecel inay qof kala leefaan, ammaanaan, jecel inay dadkooda yasaan. Kuwaasaa nooga daran. Waxaan leenahay kuwa u midooba. Markaad kuwaa iska xaadhaan oo aad kuwaa iska nadiifisaan baad dad iska celin kartaan. Laakiin inta waxa dadka hanka liita ee reer SSC loogadii calanka intay soo wada qaataan qolalka wada saaran, wada qunuudaya ee wada bahla dilan, waar kuwaas intaad qolalka soo saaranaysaan, anugu ma soo saaro. Qol baan soo furtaay, qol baan leeyahay, ummadda waan ka wacdiyay, wax uga sheegaa. Qof han liito reer SSC oo niyadda ka jabsan oo xunoo bah dilan wallahi ma soo saaro. Xaaji Diriyow, aad baan inaad uga xuma iminka haddaad u soo furatay inaad dhegeyso, inaad waan soo koobay, inaad waan kuu soo koobay.
Qodobka siyaasad baan
Inaad waan kuu soo inaad maya ma ka baxayo inaad de maaha inaad dhegeyso.
Kusoo noqo arrinta Puntland iyo Khaatumo, kusoo noqo.
Inaad waayo waan soo noqonaya. Inaad haddaan usoo noqdo, inaad waayo waa maasanta. Inaad haddaan usoo noqdo maamulka yar ee meesha ka jira, Maxamed Saleebaaniya ee meesha ka jira, Garowe ka dhisan, waa cadowgeenna labaad wey. Waa kuwa diidan sharafteenna, waa kuwa diidan midnimadeenna, waa kuwa raba dadkeenna iyo dalkeennaba inay laba u qaybiyaan, qaybna Somaliland siiyaan, qaybna iyagu xukumaan. Cadow aan cadowga ahayn inaad malihiin. Nin walba wiilka Garowe jooga wuxuu rabaa inuu ku xukumo, wuxuu rabaa inuu siyaasadda kugu xukumo, wuxuu rabaa cashuurta inuu kaa qaato, wuxuu rabaa calankiisa inuu ku dul sugo. Kan Hargeysa joogaana waa la maxay isku kaa dhaamaan marka? Maxay isku kaa dhaamaan labaduba? Inaad aragtida maamulkaaga iyo midnimada dadkaaga iyo sharaftaada iyo qiyamkaaga against bay ka yihiin. Saas maadaama ay taagan tahay, waa hal cadow aynu wada leenahay, laba cadowga koowaad iyo cadowga labaad baynu aqoonsanay. Marna inaadan ku raaligelin mayno sharaftayada iyo cirdigayaga iyo karaamadayada, inaadan ku raaligelin mayno wiilna lamida. Ilaahay naguma kaliifin inaanu inaadan calan wiilna lamida intaanu soo qaadanno ku faanno ama aanu ammaanno. Ilaahay inaadan naguma kalifin. Marka inaadan waxaa Diiriyow, kolley nin fiican baa tahay, hadalkaaga hore waan dhegeysanaya.
Su-aalana waa ku weydiinayaa, su-aalana waa ku weydiinayaa. Hadalkii intaad tahday waa sax weeyaan. Cabdallow, ma gelaysaa midhiga laba ma odhan mise Guuleed baan u daayaa wanigu hadda waye? Okay, su-aasheedu waxa weeye, in adeerow, inagu shacab ahaan shaqadiina waan kasoo baxnay. In adeer, waxaanu u calaama saaranay, aanu dooranay maamul dhammaystiran, madaxweynihiisii, madaxweyne ku-xigeenkiisii, wasiiradiisii, waxaan ku haday hawshiisii oo dhan leh iyo dhaqaalihiisii iyo wasiirka maaliyadda iyo waxaan ku haday kii maxkamadda